Mustafa Cagjar hadduu wax ku dhaho, aniga weydii. Laakiin dadkan horta maamaha Soomaaliyaadba waxay ahayd, hawl ninkaa xigiyo arrin ninkaa xigo midna laguma degdego. Raggan iska cabaad cabaadaya, anigu sheekadooda waxba ma arkaba. Horta waan maqlay, waxaa lagu yidhi ninkii abwaankaa baa la haystaa, adigu waxba laguma haystee. Dee abwaanka indhala-aan baa lagu haystaa baa ninka. Anigu wuxuu weydiiyey, wixiina waa naga jawaabee. Dee hawshu waa aniyo Mustafa Cagjare, dadka kale ha naga dhex baxo.
Waxaana wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee meeshan naga daawanaysa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya in waqtigu idin wanaagsan yahay meel kasta oo aad ku sugantihiin. Waxaan maanta mar kale halkan muuqaalkiisa idinku soo gudbinayaa waa Cali Yare oo ahaa wiil yar oo 15 jir ah, geel jira ah, oo maalmahan hadalhaynta ka abuuray ee baraha bulshada ka abuuray hadalhayn aad iyo aad u ballaaran. Haddaba Cali Yare oo aan maanta mar kale la kulmay ayaan fariintiisa ku saabsan hadalhayntiisii iyo muuqaalkiisii hore halkan idinku soo gudbinaynaa maanta. Caliyarana waa kan. Haye Caliyare, waa ku salaamayaa marka koowaad.
Waa kaa qaadaya aniguna.
Halkan waxaan maalin laweyd kaa duubay muuqaal. Muuqaalkaas oo ku saabsanaa isbarbardhig aad ku sameynaysay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga. Muuqaalkaas waxa ka dhashay iyo hadalhaynta uu abuuray ma la socota horta?
Niyow, de anigu mobile ma lihi oo de ma garanaysaa qof khad isticmaala ma lihi. Laakiin niyow, saaka markii igu horreyseen magaalada imaaday, intaan magaalo soo dhaadhacay, meherad saan u soo galay, anaan meheradaba kadinkeeda soo gelin, intii fadhiday iyo intii banaanka jirto inta iga hor timaada unbaa war ninkaa qabto, ninka madaxweynaha mucaaraday, war Cali Yar, war waa maxay, war waa maxay, war maxaa dhacay, gebigaygii waa lay qabtay, xidiga babaasa, xidiga babaasa, xidiga babaas, aga magacaygina intii maca laga guuray, xidiga babaasa, xidiga sawaan yaabay, war maxaa jiraan, balkaalkan dhowr, bahalkan dhowr. Anigoo waxaa lay tusay, ma garanaysaa, waxyaalihii, ma garanaysaa, aan ka hadlay baa lay tusay. Marka waan macnihii waan yaabay oo aga waaban gebigayba waa lay weeraray. Marka qaybaha macal i khakhaayiro igu yidhahday, war bahal kubaysan oo qabaala iyo hadda jiyo kasoo baxay meeshaad galahay diyaarso. Qayb aqal xumadooda yidhahdo, war ilkaha waaweyn qayb iska rid oo timaha iska xiiro, fanaanadan kala googooyo, qayb si qaybo nooc bay tidhaahday. Marka anigu waxaa de maan aaminsan, waan aamin waayey. Marka dee macnihii waan ogahay de inuu macnihii Mustafa Cagjar soo afkiisa ka yidhi aniga ila kaftama icaaya, macnihii xorriyatul qowl in la leeyahay, macnihi waan ogahay. Waxaa macnihi maan rumaysanin, waxa hawsheeda iska sii watay.
Waaye meeshii maalinka aan ku kulannay een muuqaal kaa duubayay xaggee horta?
Waxaa isku iska leeyahay Boorsaalo.
Isku iska leeyahay Boorsaalo.
Haa, goor casar anoo geela soo rogay inbaad adna adoo meesha maray isugu nimaadna.
Waxaa jiray dad badan oo muuqaalkaaga markay arkeen siyaabo kala duwan u fasirtay. Qaarkood waxay lahaayeen adigaa usoo dhiibay oo aniga igu eedeynayeen oo yacnihii adaa ka dhexadlay lahaayeen ninka. Qaarkood waxay lahaayeen ninkani waa heego. Qaar waxay lahaayeen wiilku buskud qun buu u baahan yahay, hadduu buskud qun dalbaday, ma garanaysaay, madaxweynuhu baalka hala gaadho. Hadalladaas maxaad ka leedahay iyaga?
Horta hadallada waan ka jawaabayaa. Waxaan ka leeyahay qaybtan ku tiraahday macnihii adaa usoo dhiibay. Aniga macnihii ninkan muna waxba ii dhiibin, su'aaluu i weydiiyey, su'aalihiina waan uga jawaabay. Bal idinkuma macnihii dee waxaad aragteeno bal fiiriya suu yahay in qof wax loo dhiibay iyo wax kale waa lakala fahmayaa, soo ma? Anu ninka su'aaluu i weydiiyey, su'aalihiina waan uga jawaabay. Laakiin de haddaad idinku ma garanaysaa ninka si cad wax u dhahaa, aniga ninkaas muna waxba ii dhiibin. Laakiin dee adiga laftaada macnihi inaas dhibto maaha, macnihii cidda wax kule waa wax kuwa adiga kaa xunxun oo meelaha macaa iska qaylqaylaye. Dee Mustafa Cagjar hadduu wax ku dhaho, aniga weydii. Laakiin dadkan horta maamaha Soomaaliyaadba waxay ahayd, hawl ninkaa xigiyo arrin ninkaa xigo midna laguma degdego. Raggan iska cabaad cabaadaya, anigu sheekadooda waxba ma arkaba. Horta waan maqlay, waxaa lagu yidhi ninkii abwaankaa baa la haystaa, adigu waxba laguma haystee. Dee abwaanka indhala-aan baa lagu haystaa baa ninka. Anigu wuxuu weydiiyey, wixiina waa naga jawaabee. Dee hawshu waa aniyo Mustafa Cagjare, dadka kale ha naga dhex baxo.
Mahmaadii maxaa tidhi?
Maamaadii qaybtii afarta jiradii cabaaday, waxaan leeyahay hawl ninkaa xigo iyo arrin ninkaa xigo midna laguma degdegee, kor oga hayo kor.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo kale.
Qaybta buskudka.
Qaybta buskudka.
Qaybta buskudka horta adeer, nin wax kuu dhiibay iyo nin wax kuu dhiibay horta isu kaa mid maaha. Wuxuu yidhi Sooraan, markii wax lagu dhibo wadax garataa.
Anoo adeer geel iyo anoo adhi la jooga oo ilmo yara yaa kaartoon buskuda Cabdi Cumar waan ka hayaa, laakiin Mustafada kaartoonna kama hayo. Laakiin de kaartoonku maaha in Jigjiga loo doontay, waa in booska yar lagu keeno, soo maa? Horta riwaayadihiin iyo wixiina waa aragnaa, adigii ninka Cabdiweli ee Fariidkii iyo, laakiin annaga dee annaga laftana gaal jira, annaga wada xaraabanahay, moogta. De waad arki lahayn xaraabooyinkanaga dee, laakiin dee maxaa jira dee moobil la'aan baa jirta, soo maa? Saas darteed macnihii dee iyadana aan macnihii isu arkinin dee inaynu de si caado wada kulano life mooye. Marka
Facebooka isticmaalkiisa wax ma ka taqaanaa?
Haa, moobilka weyn mid abtigay ahoo noo yimaadaa, moobilka weyn laho markuu yara seexintaan biinkiisa ka qashay yaa intaan ka gaadaan ka daadaawadaayo, waxoogaa waan aqaanaa Facebook iyo sidii loo eriyado iyo waxoogaa galerigii waan geli aqaanaa oka oka.
Cid baa kusoo gogoynaya. Abwaanada Soomaaliyeed wax ma ka taqaanaa, Cali, maadaama nin dee reemiyi aad tahay oo laga yaabo inaad dhaqankii iyo sugaantii wax ka yar garanayso?
Ma kuwii hore eega mise kuwan dambe?
Aduu kuwii hore.
Adu kuwii hore saddex iyo laba midkood waan eega, waan kasii xusuusana.
Ay, waa kuwe?
Eega abwaan Dhoodaan oo kale, abwaan Qamaan Bulxan oo kale, abwaan